Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih huma yudrikhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, gurigiisa ruuxa ka baxa isagoo Ilaahay daraaddii u hijroonaya, nebigana sala allahu calayhi wasalam doonaya inuu u tago oo u hijroodo oo uu nebiga garab iyo gaashaan u noqdo, dabadeedna geeridu ay haleeshay isagoo hijradiisa aanay dhammaystirmin, ajarkiisu Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala xaggiisa u dhacaya, oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka abaalmarinaya. Waa ajaruu Ilaahay u hayo oo aan waxa weeyaan ka dayacmahayn. Qodobka labaad ee qofku, walaalayaal, uu ku diyaargaroobaya waa inuu Ilaahay u towbad keeno oo macaasida dhammaanteedu ka baxo, waayo macaasidu qalbiga daxal koraya weeyaan, daxalkaasina qofka daacadii ayuu u diidayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ayuu towbada amray oo wuxuu yihi: tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: u noqda idinkoo dhammaystiran mu'miniintiyey, waxaad ka noqotiin wixii xumaa, waxa wanaagga iyo waxa weeyaan Ilaahay uu idin amrayna u noqda. Haddii towbadaa laydinka helana waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa aada fawsiya falaaxaad ka heshaan. Waxyaalaha, walaalayaal, qofku uu ku qaabilayo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah alqalbu saliim, qalbi caafimaad qaba, waayo qofka qalbigiisu marka uu wanaagsanaado jirkiisa intii kaloo dhanina way wanaagsanaanaysaa, camalkii saalixa ahaana waa u fududaanaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, jirka waxaa ku jirta xubin, haddii ay wanaagsanaato jirka inta kaloo dhani waa wanaagsanaanaysaa, haddii ay xumaatana jirka inta kaloo dhani waa xumaanaya. Waxa weeyaan waa qalbiga. Markaa qofku waa inuu qalbigiisa nadiifiyo oo uu xiqdiga ka saaro, oo uu xasadka ka saaro, oo uu xumaan dhammaanteed uu ka saaro. Waxyaalaha, walaalayaal, qofku ugu diyaargaroobaya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inuu ishor keeno bishaa ka horeysa ay fadaaisha ay leedahay. Ilaan shayga markaad ogtahay qiimaha uu leeyahay inaad u dadaashaabaa imanaysa. Oo waxaa ka mid ah fadaaisheeda xadiidka saxiixa ee nebigu calayhi asalaatu wasalaam siduu ku tilmaamay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, bisha Ramadaan ninka sooma isagoo rumaysan soonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu waajib kaga dhigay, Ilaahayna ajar ka doonaya, Ilaahay wuxuu dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan. Fadaaisheedu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat shayaaiin. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, bisha Ramadaan haddii ay soo gasho albaabada jannada waa la furfuraya, ama albaabada jannada waa la furaya, albaabadii jahanamana waa la xidhaya. Waxa weeyaan shayaadiintii waa la silsiladaynayaa, iyagana waa la xidhaya. Fadaaisha iyo kuwa kale faraha badan lee bishu ay leedahay qofku waa inuu ishordhigo si ay ugu sahlanaato camalkii saalixa ahaa iyo qabashadiisu. Waxyaalaha uu bishan, walaalayaal, qofku uu ku qaabilayo, uu kaga hortegayo, uu la imanayo waxaa ka mid ah altakfiifu min shawaaqil iddunya. Qofku adduunyada inuu mashaaqisheedii iska yareeyo, bisha inuu ku talagala inay tahay bil Ilaahay loo dhowaado oo cibaado, waa inaanu ku talagelin bishu inay tahay bil laga faa'iidaysto oo la shaqaysto, oo waxa weeyaan shaqadii inta sanadka kale oo dhan kaa baaqatay bishii laga soo saarayay waa inuuna qofku u qaadanin, waa inuu u qaato bishii cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala meesha sare lagu gaadhayay. Haddii qofku sidaa yeelana Ilaahay tabaaraka wa tacaala faqrigiisa waa awdayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisana hodannimo ayuu gelinayaa.
Oo xadiidulqudsi waxaa ku sugnaa inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan waasudu faqrak, wain lam tafcal mala'tu sadraka shuqlan walam asudda faqrak. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ina aadanow, cibaadadayda waxa weeyaan usoo faaruq noqo. Haddii aada usoo faaruq noqoto, qalbigaaga qaninimo iyo hodanimaan ka buuxinaya, faqrigaagana anigaa awdaaya. Laakiin sidaa haddii aadan yeelin, cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aadan u faaruq noqonin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga wuxuu ka buuxinayaa mashquul. Maalinba arrin hor loo aadan dareemahayn baa kugu sii furanaysaa, faqrigaagana Rabbi tabaaraka wa tacaala awdi maayo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.